Kusoo gaaray wafdi ka socda maamulka gobolka Hiiraan ay gaarsiisan tahay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmada Buulaburte. Soo dhoweyn iyo kormeer kadib, mas'uuliyiinta ayaa kulan is-xog wareysi waxa ay kula qaateen degmada Buulaburte bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen in fatahaaddu gebi ahaanba ay saameysay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulaburte. Gudoomiyaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, Xasan Nuur, oo ku hadlaya afka maamulka iyo bulshada degmada Buulaburte oo wafdigani kusoo dhaweeyay degmada Buulaburte, ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay.
Waxaa dhihi karnaa magaalo oo biyuhu ay ka kor mareen. Waxaa aragtay guryihii biyuhu ka kor mareen, dadkii waxay ka barakaceen guryahoodii.
Waxa mas-uuliyadda loo qaadayna ma ahan in la labisto oo inta loo imaado dadka laisku sawiro.
Ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmada Buulaburte, asigoona ku baaqay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Laakiin nasiib wanaag inaan maanta masiibadii Buulobarde ka dhacday aan dhinaca labada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.